Waa fariin ka timid Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo uu dirayo ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Abiib ayaa fariintiisa waxa uu ku bilaabaya: xildhibaanada Soomaaliyeed ku kaalmee sida ay ula xisaabtami lahaayeen Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka qayb qaado dib u curashada xildhibaano si dhaba ku matala oo dalkeena Soomaaliyana matala.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa fariintiisa ku daraya: Ogaadaas Soomaaliyey, maanta waxa aan ku jiraa halgan, waxaan dagaal kulol kula jiraa musuq maasuqa iyo qaraabakiilka baahsan ee Madaxweyne Xasan uu ku hayo dalkeenna. Dowlad wanaaggu waa aasaaska bulsho, waana gunta cadaaladda iyo bulsho barwaaqa ah. Si taas loo helana, waxaa lama huraan ah in xildhibaanada Soomaaliyeed ay helaan xirfadaha iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah adeegga hufan. Laakiin taas keliya awood uma lihi, oo waa lagama maarmaan inaan gacan ka helo bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan ka geysataan tababarada aan u qorsheeyey xildhibaanada Soomaaliyeed si loo helo adeeg bulsho oo hufan oo ay ka mid yihiin: 1, sharci dejin hufan oo wadata fulin. 2, ilaalinta shuruucda dalka oo loo wada siman yahay. 3, daahfurnaan iyo xisaabtan dhab ah si loo helo kalsooni shacab iyo adeeg dowlo. 4, maamul wanaag si loo hiigsado horumar. 5, in la helo adeeg dowlo sida daryeel caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaal dhaqaale. 6, tiirka cadaaladda oo la xoojiyo.
Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo sii wata baaqa ayaa ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sanduuqa dhaqaale ururinta oo taageeraan isbedel doonka Soomaaliya ka hana qaaday, si ay horseed ugu noqoto helitaanka dowlad si hufan oo dhab ah ku matasha dalkeeda iyo dadkeedaba. Xildhibaan Abiib ayaa baaqiisa ku gunaanaday sida tan: Maanta aanu midowna qadiyadan sharafta leh oo dalkeena aan u horseedno mustaqbal ifaya. Tabarucaaga iyo taageeradaada maanta, mid weyn iyo mid yarba, waxa uu Soomaaliya ku hagayaa dhabaha nabadda, cadaaladda iyo weliba dhabe barwaaqo ah oo Soomaaliya ay u wada dhan tahay. Ku mahadsanid taageeradiina hagar la-aanta ah. Haddaba arag akoomada hoose dal iyo dibadba oo ka qayb qaado tabarucaadka habka online-ka ah ee e-dahabka iyo weliba EVC-ga.